يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، كنت حقا أحمدا، كنت دوما مرشدا، كنت حقا أحمدا، كنت دوما مرشدا، كنت دأبا هاديا.
Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam ka sheekayntiisa ajar baa inoogu sugan, waa khaatamu alambiyaa, waa waxyigii ugu dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha uu soo diro si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha uu Ilaahay iskugu xidho. Lidaalika in Nabi Maxamed laga sheekeeya sala allahu calay wasalam xilli walba, xilli gaara aan lagu xidhin, bil gaara lagu xidhin, maalin keliya lagu xidhin, toddobaad keliya lagu xidhin, laakiin ay si gaar si guud in looga sheekeeyaa oo ubadka loo baraa oo guryaha loo geeyaa, waxa weeyaan ajar weyn ayaa ku jira. Bal haddaan ka sii durko ajar ku jiridda, haddii laga sii durko waa waajibba, waa waajib sharci ah. Kalgacaylka Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam in la jeclaadaa oo lagu daydaa waa waajib. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Ilaahay subxaana wa tacala waa gallad, galladaha mudan in laga mahad celiyo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, haddii aad isku daydaan in aad tirisaan ama aad koobtaan nicmadaha Ilaahay, koobi kari maysaan buu Ilahay leeyahy subxaanah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxlaala wixii aad nicmad korkiina hadda aad ku nooshihiin oo idiloo idili waa min Allah, kullu nicam waa min Allah. Nicmadahaasaa waxaa ka mida inuu Ilaahay Nebi Maxamed inoo soo diray sala allahu alay slam. Waa nicmad nicmadaha Ilaahay ka mid. Nicmadaha Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa lagu dabraa mahadda. Lain shakartum laaziidannakum. Nicmadaha Ilaahay iyo galladaha Ilaahayna waxay ku zuulaan ama ay ku bedelmaan marka lagu gaaloobo ee la garan waayo ee la qiimeyn waayo ee la qaadan waayo. Nicmadu waa isbeddeshaa oo cagsigeeday noqotaa. In allaale intaad nicmadda haysid eed og tahay annahaa min Allah, inay xagga Alle ka timid, eed og tahay inay adig kugu socoto, eed og tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabo inuu ku ogaado, anta min ashaakiriina am min aljaaxidiin, ma waxaa tahay kuwii nicmadda ka mahad celiyey ee garanaya, mise waxaa tahay kuwa moogan ee hilmaamka kaga jira nicamka Ilaahay subxaanah? Marka soo saaridda Ilaahay Nebi Maxamed uu soo saaray, Ilaahay wuu inoo sheegay, nagama qarin. Wuxuu yidhi waa gallad iyo nicmad iyo fadli aan korkiina dhigay. Laqad mana allaahu cala almu'miniina, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mu'miniinta korkooda nicmaddaa dhigay. Nicmaddaasi waa maxay Ilaahayow? Isagaa inoo sharxaya. Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, xilli uu ka soo dhex saaray iyaga rasuul iyaga ka mid ah oo yaqaanaan. Rasuul aanay garanayn ma aabbihiiba yaqaanaan, hooyadiiba yaqaanaan, qabiilkiisa yaqaanaan, jilibkiisa yaqaanaan, dhaqankiisa yaqaanaan, caadadiisa yaqaanaan, cidda u dhaxayba yaqaanaan, yacraf kullu shay. Idan nebigaasuu Ilaahay yidhi waa minad, waa nicmad. Laqad mana allaahu cala almu'miniina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waa u nimcooday. Muxuu ugu nimcooday? Id bacatha fiihim rasuulaa, rasuul buu Ilaahay iyaga ka soo saaray. Eesh hada rasuul? Min anfusihim, iyaga ayuu ka mid yahay. Idan maxaynu haynaa? Laba arrimood baynu aayaddaa ku haynaa. Soo dirid Ilaahay uu soo diro nicmad ah, Ilaahow waa mahaddaabaa ku waajib ah. Maxaa ku xiga? Waa nebi aad taqaanaan buu yidhi, waa inaloo qeexay xilkiisu waa maxay, muxuu qabanayaa markaa nebigu? Ilahay baa ka sheekaynahaya. Nebiga aad taqaanaan sala allahu calayhi wasalam muxuu qabanayaa? Dhegayso aayadda Ilaahay dhammaystirkeeda. Yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin.
Nebigaa aad taqaanaan shaqadiisu waa maxay? Qolooyinkiina hay-adaha u shaqeeya waxaa weeyaan TOR kiisu waa maxay? Shaqada uu qabanaya waa maxay? Ilan qofna shaqo ma qabta aan loo qorin TOR aan loo qorin, soo maha? Xilkiisu waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi nebigaasi aad taqaanaan dhegayso, yatluu calayhim aayaatih. Hawsha nebigu waa maxay sala allahu calayh wasalam? Yatluu calayhim aayaatih, wuxuu ku dul akhriyaa dadka loo diray aayaadka Ilaahay buu ku dul akhriyaa, ayuu u sheegaa. Hawl kale nebigu ma hay sal slam, ma cindu shuql, shuqul kale ma hayo, cindu shuqul taani. Shaqadu haya waa inta yatluu calayhim aayaatih, aayaadkaasuu akhrinaya. Muxuu nebigu qabanayaa sala allahu calayh wasalam? Aayaddu waxay tidhi yatluu calayhim aayaati, aayaadkaa Ilaahay buu ku dul akhrinaya hadba intii loo waxyoodo. Malaku Jibriil baa u imanaya, Malaku Jibriil baa nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Intaa loo sheeguu nebigu u sheegayaa dadka, wax kuma darayo isagu, waxna kama nusqaaminayo. Kelmadday garan waayaan ee af carabiga ku adkaata, xukunka ay fahmi waayaan, arrinka ay ka shakiyaan bay weydiiyaan. Aayaddaa maxaa loo jeedaa? Aayaddaasi ma annagay nagu socotaa? Intaasuu ka jawaabahaya. Laakiin wax allaalo wax dheeraadu isagu ku darsadaa ma leh. Kow, yatluu calayhim aayaatih, aayaadkaa qur-aanka 6236 aayadood waa tirada ugu badan caddiga kuufiga ah. 6224 aayadood, 6216 aayadood, intaaba waa lagu tiriyey qur-aanka Ilaahay. Oo aayaadku maxay u kala badan yihiin? Aayaad aynanu garanayn baa jira. May, waxay culammadu ku doodaan uun qaarna hal aayadood bay laba ka dhigaan, qaarna labada aayadood bay hal aayo ka dhigaan. Cilmi caddi aay, qolooyinkiina qur-aanka iyo tajwiidka dhigtay, cilmi waxaa cilmi dhanba waxaa jira la yidhaha cilmu caddi aay, cilmiga tirada aayadaha qur-aanka. Halkaasay culammadu bal intaa intay dhaafeen waa idin yaabi ayaa culammadu waxay yidhaahdeen yatluu calayhim aayaati weeyaane, imise xaraf buu qur-aanku ka kooban yahay intaanu kombyuutarku soo bixin? Imise aayadood maaha, imise suuradood maaha, imise xaraf? Ba, siin, miim, alif, laam, laam, hamza, ha, alif, laam, ra, xa, miim, nuun, ilaa birabinaas. Markaas si ay u tiriyaan markay garan waayeenba waxay masaajid intii culamadii la isugu yeedhay ayaa waxaa la keenay, haddii eebu kuu rooyahay, intaasoo kiishoo beriisa ayaa masaajid lasoo dhigtay. Markaasaa marka xaraf la tiriyaba hal beriisaa la qaadaa, ilaa ay qur-aankii saa ku dhameeyeen, ay wada ogaadeen inta xarafuu qur-aanku ka koobaya. Kombyuutar ma jirin, dhaatash waxaana maxaa jira ma jirin. Idan xilka uu qabanayo nebigu waa kaas. Kow, aayaadka Ilaahay buu ku dul akhrinayaa dadkii loo diray. Muxuu kaluu qabanayaa? Wayuzakiihim, wayuzakiihim, wuu taahirinaya, qalbigoodu taahirinaya. Muxuu ka saarayaa? Shirk. Iimaan buu u saarayaa. Muxuu ka saarayaa? Bidca. Wuxuu u saarayaa ila sunna. Waa shaqada nebiga wey. Min aliimaani, min ashirki ila aliimaan, wa min albidcati ila asunna. Wayuzakiihim, qalbigooda muxuu ka daahirinayaa? Xiqdiga, xasadka, haad muuqatid, haad jirtid adigu uun. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, kitaabkana waa baray, waa lagu soo celiyey. Markii hore waxaa la yidhi yatluu calayhim aayaati, iminkana wuxuu yidhi wayucallimuhum alkitaab. Tilaawa iyo tacliim ba aayaddaasi sheegtay, dadka in carabkooda loo saxo, lagu dul akhriyo, iyo axkaamta ku jirta qur-aanka dadka in loo dhigo. Aaya heblaayo waa sidaa, xukunkaasaa ku jira, saasaa laga faa'iidaysanahayaa. Waalxikma iyo axkaamta, wixii fiqi iyo axkaamee ku jira nebiga waa hawshiisa wey. Nebiga shaqadaa qabanaya markaa tacliim, tilaawa, tathiir, taskiya. Soo war cad ma? Hada shuqlu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nebigaas markaa haddaynu ku heshiinay nidhi waa nicmad Ilaahay baa inoo doortay, inagu inoo doortay, haddaynu ku heshiinay, waxay nagu waajiba nicmadda inaan mahadcelinteedii inaan bixino inagu waajiba. 7 qodob oo deg degaan idiin sheegaya intaan maqribkayna lagu eedaamin, waqti badanna waa inaga baxay. 7 qodob oo deg deg ah oynu ku qabanayno mahadcelinta soo saaridda Ilaahay nabigeena inoo soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Qof walbaba waxaa la rabaa adigu inaad ku camal fashid. Kow, xaqu lawali aliimaanu bihi.
Xaqa uu Nebi Maxamed igu leeyahay sala allahu calayh wasalam horta waa inaan rumeeyaa, waan rumeeyaa inuu yahay rasuul Allah kow, khaatamu alambiyaa inuu yahay laba, warkiisu run inuu yahay, xukunkiisu cadli inuu yahay. Afartaa kelmadood miyaad iloobi? Warkiisu maxay inuu yahay? Run. Xukunkiisuna maxay inuu yahay? Cadl. Ha iloobin. Haan rumeeyo macnaheedu waa ka wax allaala wuxuu sheegay waa run, xukun kastuu riday waa cadl. Taasa waa kaa macnaha Nebi Maxamed waan rumeeyey sala allahu sala allah slam. Inama almu'minuuna, mu'minuun waxa uun ah aladiina aamanuu billaahi warasuulihi, alla iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyey, uma lam yartaabuu, kadibna aan ka shakiyin xukunkaa Ilaahay iyo Nebi Maxamed, aan habeenna ka shakiyin. Talo maxaa looga jeedaa iyo saas oo kale. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, Nebi Maxamed baa dhaarto, wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay Rabbiga naftaydu gacantiisa ku jirta eh, ma jiro qof ummaddan ka mida, yahuudiya nasraani kuu doona ha noqdo, dhinta isagoo oon i rumaynin ilaa Ilaahay uu naarta gelinahayo. Ina diina cinda Allaahi alislaam. Diin la aqbalo oo janno lagu galo, Ilaahay wuxuu yidhi zamankiinan waa diinta islaamka, waa Nebi Maxamed sala allahu alay. Albaab janno laga galaa ma jiro ilaa albaabkaa Nebi Maxamed lasoo maro mooyaane sala allahu calayhi wasalam, albaab kale ma jiro. Muusa calayhi salaam soo nebi ma ahayn? Hadduu maanta nool yahay waxaa ku waajib ahayd Nebi Maxamed inuu raaco sala allahu calayhi wasalam. Ciise soo nebi ma aha? Ciise hadduu maanta waanu markuu ila Nebi Ciise ma dhimana, Ilaahay baa korgeeye. Waxaad aaminsantihiin caqiida inuu Ilaahay soo celin doono Nebi Ciise, soo maha? Nebi Ciise oo la soo celiyo, Ilaahay soo dhaadhiciyey baa waxaa aakhiru zamaanka uu ku soo dulbixi ummad muslimiin oo tukanaysa. Markaasay garanayaan inuu Nebi Ciise inuu yahay. Markaasay ku odhan adigaa nebi eh, na tuki adigu Nebi Ciisow. Markaasuu Nebi Ciise ku odhanayaa qof idinka ka mid ah ayaa imaamada leh oo aali Nebi Maxamed ah sala allah alay slam dadkiisa ah, waan idinku daba tukanayaa. Xataa Nebi Ciise wuxuu ku daba tukanayaa imaamun min a'immati almuslimiin, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Ay sax. Xaqu lawal waa maxay? Aliimaanu bihi, rumee, ha ka shakiyin. Qof imaqla oo aan i rumaynin oo saa ku dhinta oo jan naar ayuu geli, janno carfin maayo buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad, qodobka wakti ma hayna, waan dul cararaya, waad fahantay qodobka koowaad. Xaqu lawal waa maxay? Rumee, hana ka shakiyin. Qodobka labaad, raac. Ilan waa rumeeye, ku raaci maayo, caqli maahe. Waa ku rumeeye, haddana ku ateeci maayo, ma sax ba? Muslimiinta maanta waa ka sax, laakiin nabiga waa iska jecel yihiin, waa iska raaraaca sala allahu calayhi wasalam, laakiin Nabi Maxamed baa yidhi 150 jeer bay ka fikiraan intaanay maxay toos raaca itibaac. Waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydaa wax walba deeqday buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa le naxariistaa? Fasaaktubuhaa, waxaan u qoray likuwii hee yattaquuna, kuwa iga baqaan naxariistayda leh, zakada bixiya, waaladiina hum biaayaatina yu'minuun, waxaan aayad soo dhaadhiciyeyna rumeeyey, raxmadayday hoosgelayaan buu fi dunya waalaakhira. Adduunkana raxmadda Ilaahay baynu ugu baahannahay, aakhirana raxmadda Ilaahay ayaynu u baahannahay. Sii soco, waa aya kuwaas? Kuwii baa la qeexayaa raxmadda Ilaahay weeleeye. Dhegayso, aladiina yattabicuuna alrasuula alummiya. Naxariista ayaa helaya kuwa raacay nebigii ummiga ahaa ee waxbana aan qorayn, waxbana aan akhrinaynin. Kuwa raaca naxariista Ilaahay bay helayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ka digtoonaada kuwa ka shakiyaya arrin Nebi Maxamed xaggiisa ka soo baxay inay qaataan, ha iska ilaaliyaan inay fitna heleesho ama hee cadaab xanuun badan yowma alqiyaama in la geeyo. Fi dunya fitna wa fi alaakhirati cadaabun aliim. Waa maxay? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih. Qolooyinkiina af carabiga dhigta ama kutubta shareecada dhigtaa, Cilmi usuulka marka la akhrinahayo waxaa la falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri amrihidaas maxaa nakira looga dhigay baa la yidhaha. Maxaa loo odhan waayey falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can ilamri, can amrihi nakira maxaa looga dhigay? Nakira waxaa la yidhi waxaa looga dhigay litufiida alcumuum, cumuum bay faa'iidaa usuulko. Waa maxay? Am arrinkaasi ha yaraado, ha weynaado, ha durugsanaado, ha dhowaado, adiga faham ha fahmin, arrin xagga Nebi Maxamed ka yimid sala allahu calayhi wasalam haddaad calaamad su'aal gelisid ama aad tiraahid zamankan la socon maayo. Markaanu Yurub joognay baa sheekh culammada meelaha marmaraa ayay gabdhihii weydiiyeen, sheekhow waata halkaa lasu guurguursado oo saasoo kale oo markaasay yidhaah, markaasuu sheekhu ku yidhi maxay tolay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, aayaddii buu ku dul akhriyey. Marka islaam baa waxay tihi da' sheekh aayaddaani Iswiidhan kama shaqayso, aayaddan Iswiidhan kama shaqayso. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliimun. Waxaad waad leedahay uun aayaddaasi qur-aanka ma ku taalla? Haa, samicnaa wa atacnaa. Warkaa Nebi Maxamed ma laga hayaa? Haa, sala allahu calayhi wasalam. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliimaa. Falaa warabbika, Nebi Maxamedow rabbigaagaan ku dhaartee, laa yu'minuun, iimaankoodu ma dhammaystirmayo dadkan aad diinta u yeedhasid, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xakam kaaga dhigtaan, fii ma shajara baynahum, dhexdooda wixii khilaaf yimaada markay isqabtaan, siyaasadooda, dhaqaalahooda, waxbarashadooda, gurigooda, dhaqankooda, caadadooda, cibaadadooda, laa yastaqiimu amruhum xataa yuxakimuuka yaa rasuula Allah, ilaa ay yidhaahdaan Nebi Maxamedow maxaanu ka yeelnaa? Waa markuu nool yahay. Kadibna tiisi markay timid kadibna in sunnadiisii laga baadhaa oo muxuu nebigu arrinkaa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falaa warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, laa yu'minuun, iimaankoodu ma dhammaystirmayo, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xakam kaaga dhigtaan, fii ma shajara baynahum, dhexdooda wixii muran yimaada, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, markaad xukuntidna in yaroo laabtooda xanta xanti aanay laabtooda ku hadhin oona odhan malaha taa waa laga fiicnaaye muxuu nebigu annaga, in yarina aanay laabtooda ku hadhin, wayusallimuu tasliima, way isku kaa dhiibaan. Laba soo maaha? Rumee, raac, hadda ha iga hadhin. Hadda toddoba qodob baan idiin sheegayaa. Mid wuxuu ahaa maxay? Rumee. Maxaa ku xiga? Raac. Qodobka saddexaad waa maxay? Jeclow. Rumeeyo, raaco, jeclow. Ilaan waxaan rabaa markaan kala tagno inaan wax kaaga sii tagin mugta aad sii xasuusnaatid. Wadaadku hadal badan haddaan tiraahdo waxba kama haye. Rumee, raac, qodobka saddexaad waa maxay? Jeclow. Ha, jeclow oo soo hadalqaadkiisa marka lagu soo hadal qaado qalbigaagu ha dubaaxiyo, ishaadu ha isbedesho, tallaahi goormaan arki doonaa? Tuxibu sala allah slam, maxabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ku seexatidoo aad ku soo toostid saas oo kale. Laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaankiisu ma dhammaystirnama, kaamil ma aha, xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wa nafsih. Axadkiin iimaankiisu ma dhammaystirna ilaa aniga uu iga jeclaado naftiisa, intuu dhalay, inta dhashay. Hadda af Soomaali baan ku hadlayna, warku soo ma cadda? Yani laa aad Nabi Maxamed ka jeclaatid aabba iyo hooyo intii ku dhashay, ilaa aad Nabi Maxamed ka jeclaatid intaad dhashay, intaas waa sahaala soo maha? Ilaa aad ka jeclaatid Nebi Maxamed naftaada oo tirota nafteedu laba isaga kow. In laga sheekeeyo waa sahal, laakiin in la dabaqa soo ma adkaa? Intaa markii lagu yidhi buu yidhi Cumar yidhi, bal istaag, anuu intaan dhalayna waan kaa jecelahay, intaan dhalayna adaan kaa jecelahay, laakiin nafteeda kaama jecli buu yidhi. Dad runta sheegay ahayn, munaafiqiin ma ahayn, ma fi mujaamala, mujaamalada carabta ee beenta ma aqoonin, waa sariix. Hee, nafteeda kaama jecli buu yidhi yaa rasuul Allah, laakiin ubadkaygana waan kaa jecelahay, intay dhalayna waan kaa jecelahay, laakiin naftayda. Rasuulullahi muxuu ku yidhi?
Laa yaa Cumar, xataa nafsaka yaa Cumar. Cumarow weli buu yidhi ma dhowid ilaa aad naftaadana ani iga kaa horumarisid. Isla halkiibuu ku yidhi Cumare alaana, wuxuu yidhi xataa nafsii waan kaa jecelahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Muxuu nebigu ku yidhi sal slam? Alaana yaa Cumaru, alaana yaa Cumaru, alaana yaa Cumaru. Imikuu iimaankaagu oo raadh yahay, makuu dhacday? Rumee, raac, maxay jeclow nabiga sala allahu calayhi wasalam. Afar maxaa ku xiga? Afar maxaa ku xiga? Nashru dacwatihi, faafi diintiisa, faafi diintiisa. Miyaad faafin waxaanad garanaynin? Qofku waxaanu garanayn miyuu faafin? Madmadooba Allah ku yaqaana hadday iga tahay ka war, maxaa faafini? Faafi, jeclow. Maxay kadibna waxaad jeceshahay inuu faafo soo ma jeclid? Waxaad jeclaatay dhabka ahi inuu faafo ma jeceshahay mise ma jeclid? Nashru dacwatihi wa nasru diinihi wa xamlu risaalatihi. Risaaladiisa dhabarka u dhiganaysaa marka, dhabarka sunnadiisii iyo diintiisiina caqligaagaad gelinaysaa, carabkaaga iyo jeebkaaguna waa shaqaynahayaan. Carabkun ma adda, carabka iyo jeebkaa isla shaqaynaya. Waad faafinaysaa, gacantana waad ka bixinaysaa fii sabiili illaah. Waan ku jecelahay buu yidhi nebigu ku yidhi sal slam. Waar u fiirso buu yidhi waxaad leedahay. Waan ku jecelahay buu yidhi, anuu iska daayo, waan ku jecelahay. Aan hooy ka fiirso buu yidhi waxaad jecel. Wallaahi buu yidhi rasuul Allah waan ku jecelahay sala allahu calayhi wasalam. Makaa dhabbaa buu yidhi warkaasi, ha kaash ha waan ku jecelahay. Hadaad jeceshahay buu yidhi u diyaar garow saboolnimo iyo faqri, waxaa ku soo galaba waad bixine. Faacidda linafsika faqraa, saboolnimo u diyaar garow buu yidhi. Inay jeclaada aniga gacantiisu halkaa kuma jirto buu yidhi. Maba iskeentaba bakhaylnimo iyo rasuul Allah baan jecelahay maba gasho meel saas. Ka gaajoonayaad siinaysaa, masaakiintaad bixinaysaa, dacwaddaad ku faafinaysaa, masaajidkaad bixinaysaa, kutubtii baad ka qayb gelaysaa. Ha intaasoo idin luqmatulcayshka fii sabiili illah baad u bixinaysaa. Idan waad rumaynaysaa, waad raacaysaa, waad jeceshahay. Kadibna afar waxaad ka shaqaynaysaa maxay? Inuu faafo diintiisii iyo dacwadiisii inay faafto. Marka adaa faafini, intaanad faafinna waad barani. Afar tallaabaa lagaa rabaa. Marka Nabi Maxamed wuxuu leeyahy sal slam, sow qur-aanka iyo sunnada maaha? Maxaa lagaa rabaa? Horta akhri, akhri, carabkaaga bar inuu akhriyo qur-aanka, dhegtaada bar inay qur-aanka maqasho, ishaada bar inay kitaabka Ilaahay eegto, qalbigaaga waxaad bartaa inuu qur-aanka ku tadabburo, ku tadabburo, ku fikiro. Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa aayadda? Maxaa looga jeedaa? Tadabbura adaa akhrinaya. Markaad akhridid aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bih, kow waad akhriday, waad fahantay soo ma? Haddee markaad akhriday waad akhriyi, waad ku tadabburi. Maxaa kuugu xiga? Maxaa kuugu xiga? Waad ku camal fali wixii aad akhriday. Saan xujo inoogu noqontay qur-aanku. Intaad akhriday haba yaraatee ku camal fal. Maxaa kuugu xiga? Markaad ku camal fashid intaad akhriday eed ku camal fashay, qof aan garanayn gaarsii adiguna. Gurigaad ka bilaabaysaa, meel fog ha tegin. Hooyo, ayeeyo, habaryaro, inta guryaha jooga, hablaha guryaha inala jooga, miyi ka yimaada, iyagaa laga bilaabaya. Kaale qur'aan baan kuu dhigayaa, kaale alxamdulillah afkan kuu toosinayaay. Ila wayna wax kastaba ka wada hadalnay, faatixada ma isku toosinaa guryaha? Wax badanoo kaleynu wadnaaye, faatixada iyo jus cama ma isku toosinaa? Manana war intaasaynu isku dhigananaa. Waad akhriyi, waad ku camal fashay. Wixii aad ku camal fashay baad cidda kuugu dhow horta bartay, soomaad faafin. Intaad faafinaysa aad baraysid, dee ma aha furaash laguma dhigayo, waa lagu riixriixayaayo. Dacwaddu waa iska culus tahay, dacwaddu waa dhib badan tahay, waad u adkaysanaysaa. Asabr. Afartaasuu yidhi Ibnulqayim, qofku Ilaahay siiyo waxa uu dhaxlay dhaxalkii nebiyadu dhaxlay buu yidhi. Akhriska qur-aanka, fahamkiisa, tadabburkiisa, Inaad ku camal fashid wixii aad akhrideed, fahanteed, ku tadaburtay, inaad faafisid wixii aad ku camal fashay, intaad faafinaysa aad adkaysatid, sabr oo dulqaadatid. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Diinta waa culus tahay, imaqashi imadadaali ma aha. Ha, waa lagu diidi oo waa lagu xidhi oo waa lagu fogeyn oo khilaaf baa idinku dhex dhici oo waa la murmi, waa kanaa laga dhici, waa kanaa laga dhici, wamaa aktharaha, waa las imtixaamahayaa ileene. Intaana dhabarkaad adkaysanaysayo, allaahuma sabran, allaahuma sabr, allaahuma thabbitnii, allaahuma thabbitnii, ilaahow fitnadu yaana ila tegin, muran laabteeda yaana gelin, dacwadda yaanan ka bixin. Intaasoo dhan baad ku ducaysanaysaa. Ha, sabr. Afartaa markaad isla timaadaan, maqaamu nubuwa. Nashru dacwatihi, balliguu canii walow aaya. War dadka iga gaadhsiiya, aayadba ha noqotee, hal xadiisba ha noqdee, dadka iga gaadhsiiya. Lian yahdiya allahu bika rajula waaxidan khayru laka min xumari nicam. Inuu Ilaahay qof gacantaada ku soo hanuuniyo, qof shaki ku jiray shakiga aad ka saartid, bidca ku jirtay bidcada aad ka saafaysid, muran qabi muranka aad ka saartid, khaflad iyo mooganaan ku noolaa iimaanka aad keentid, caasi ahaa daacad xaggiisa aad u soo ziyaad. Haddaba hal qof, mush toban, hal. Lian yahdiya bika qof gaal ahayoo muslim Ilaahay kaaga soo dhig, haddaba hal qof ayaa kaaga khayroon buu yidhi dhulka oo geel cascas ka buuxo. Berigaa geelka casi waa dahabka cas imika, berigaa geela u cascasaa imika, inaga dahabka inoo cas. Ha, dhulkaasoo dahab cas lagaaga buuxiyey waxaa kaaga khayroon qof aad juhdi aad gelisay dacwadeed, adacwa alfardiya. Sooma xasuunin? Aawe dacwa fardiyadeeni maanta? Aawe, ayna dacwatuna fardiya? Aawe ee qofba qof ku xidhmaye, qofba qof ku xidhmaye, qofba qof ku xidhmaye, ee intuu qofku jadwal ururto yidhahdo, wallah anu xaafad heblaayaan deganahay, heblaaya iyo heblaaya iyo heblaaya maxay tole ila daris ah, intaasi dacwadda si fiican bay uga shaqeeyaan, heblaaya iyo heblaaya ag jooga aad iyo aad maxay tole salaadoodu uma toosna, cibaadadoodu aad uma toosna, akhlaaqiyaadkoodu ma hagaagsana, aqoon badan ma hayaan. Aniga sanadka 2018-ka ha laygu ogaado afartaha dumar fii sabiili illah ma tahay mise maaha? Waan u dusayaa, hadiyad baan u geynayaa, yaroo hadiyad baan siinayaa, dirac yar baan u duubayaa, shiidka yar baan saan guriga u gala dee, yar baan qaadaya, baalkan aad dabka shidaan imtixaanka ah sunnihii muxuu ahaa unsi baan u geynayaa. Ha, maxaan rabaa inaan gurigan galo say gabadha iisoo hanuuniso, ay igu soo dhowaato. Kitaabkii yara arbaciinkaan qaadanaya, juscamihii baan qaadanaya. Maanta qulacu banaas baynu ka sheekaynanaye, kaale soo fadhiista hablahow, subxaana rabbika. Haddaad xalwad yar sii qaadana kaba sii fiican, saad ciyaalka aad u kasbatid. Hami baa kugu jira, hamu dacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Markaynu marka intaa aynu nahay ee mid kastaaba ay tahay sanadka afar qof aan ku baxaya, mid kastaba imika ay ku baxaysaa, dacwaddii ma faafaysaa mise ma faafayso? Guryihii ma gelaynaa mise ma gelayno? Laakiin haddaynu nahno sanadkii baynu mar iskugu imananaayo muxaadara ka sheekaysanayna, ta lafteedu ma xuma, waynu ka sheekaysan, laakiin juhdi badan baanay keenaynin. Addacwatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala maalin kasta ma aha, waa kula waqtin waxiin. Xataa adigoo nasanaya aad ka fikiraysa, tolo maxaad dhigtaa, maxaad sheegtaa, werwer baa soo baxay, halkeed seed u gaadha hablahaas muxtarow, xataa wa anta fii beytika tufakir. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi ciidamada dagaalada aan diraya ee fii sabiili illaahi u baxahaya, salaada anoo tukanayaan ku fikiraa buu yidhi Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Xataa salaa soo meesha ugu sharafta badneed maaha ayaa waxaa igu soo dhaca talow Ciraaq, talow Suuriya halkii wax maraya, talow Yaman waadigii u diray, Khurasaan waadi, talow halkaa, wa ana fi salaa buu yidhi ahtamu bidalik. Leesh? Balwadiisii bay noqotay. Maxay dacwaddu noqotay? Bal bay u noqotay. Wuxuu jecel yahay, dhiiggiisii bay gashay, ka bixi mayso xataa yalqa Allah tabaaraka. Ma aha occasional waxaan ay gaaladu idhahdaan, ma aha dacwaddu iyo diintu xilli ma soo baxda dee, okay, waa xilligii dacwadda deedna. Nashru dacwatihi maxaynu nidhi? Igu soo celiya. Afar qodob baan sheegnay. Muxuu ahaa? Rumee, raac, jeclow, diintiisa faafi. Warkaas makuu cad yahay? Hadda moogta waa inaynu imtixaan iska qaadnay moogti. Haye, lama ii dhiman, waa kii reexa markii lama ii dhiman bes, kadibna waan kala tegaynaa haddii Ilaahay. Labada ii dhiman waa maxay? Waa xaquu nebigu inagu lahaa soma sal slam. Waa maxay? Koow, nebiga weynee, tawqiir baa la idhaha, tawqiir weynaynaysaa. Soo hadalqaadka lasoo hadal qaada magacaaga, magaciisa agtaada ku weynaanaya.
Qof yaroo iska caadiya ma ahayn. Ilaahay muxuu yidhi? Dhegaysta. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnih wa siraajan muniiraa. Ilaahay baa inooga sheekeeya Nebi Maxamed sal slam. Qur-aankan ba inagu eegana. Ilaahayow, maxaad Nebi Maxamed ka tidhi? Faqad innaa buu yidhi Ilaahay, annagu arsalnaa, annagaa dirnay, ka adiga annagaa ku dirnay Nebi Maxamedow sala Allahu alay. Ma doonan, habeen kuma fikirin Nebi Maxamed nebi baad noqon. Waa hadoondoono wey. Innaa arsalnaaka macnaheedu waa maxay? Hadoondoonan, ha kuu timaado. Ma fahmaysaan? Ha doondoonan, xil ha raadinin, mansab ha raadinin, dacwadda waxba ha ka dhex raadinin, iskaga dhex jir uun. Subxaana rabbika, Ilahay baa khayr keeniye. Innaa arsalnaaka, namaad weydiisan, cod noomaad soo qoran, codsi noomaad soo qoran. Nebi Maxamed taajir iska shaqaysanayo, islaantiisa shilimaadkeedii yaraad rogrogayaad ahayd, Khadiija binti Khuwaylid. Anaa ku xushay buu Ilaahay leeyahay, anaa dadka kaa dhex qaatay buu yidhi sala Allahu calayhi. Innaa arsalnaaka, annagaa Nebi Maxamedoo ku dirnay. Maxaan kuu dirnay? Shaahidan, marag baa tahay, dadkaad ku marag furaysaa yowma alqiyaama. Waa kii Nebiyullaahi Nuux nebigu inooga sheegay yowma alqiyaama. Nebi Nuuxoo tolkii 950 sano ku dhex xabeebtay, ku dhex xabeebtay siduu diinta ugu sheegay, badankoodu ku gaaloobay, ayaa yowma alqiyaama Ilaahay reer Nuux soo saaraya. Reer Nuuxow, Nebi Nuux diintii aan idinku idhi ha idin gaadhsiiye, ma idin gaadhsiiyey? Markaas may, weliga diin nooma sheegin bay odhanaya. Xataa aakhira markay joogaan waa beenaalayaan gaalku. Fi dunya kadaab wa fi alaakhirati kadaab. Alkaafir aynu muslimiinta uga taaglaanaya ku dayanina, waxba nooma sheegin bay dhaa. Markaasuu Nebi Nuux, rabbo waan u sheegay, 950 sanaan ku dhex jiray, waan ku dhex xiiqay, inankaygiiba xataa iga raacay, kuu dhalay ayaa ka raacay gaalada Nebi Nuux calayhi salaam, cid kale iska daay. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, Nebi Nuuxow, yaa kuu maraga haddaba inaad u sheegtay dee? Markaasuu Nebi Nuux odhanayaa, ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed hala ii weydiiye sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa inaloo yeedhayaa ummadda Nebi Maxamed iyo rasuul aynu horkacahayo. Nebi Nuux ma u sheegay tolkii wax? Haa, weliba uu ku dhex habeebto, uu ku dhex daalay, umuu sheegay keliye. Yaa 950 sano ayuunbuu lahaa war Ilaahay ka baqa hadda. Markaasay odhanayaan reer Beni Nuux, kuwani mayagaaba nala joogay, managaaba is aragnay, isku zamanba maanu ahayne, siday noogu mara kacaan? Markaasaynu odhanaynaa ummatu Muxamedin sal slam waxay odhanayaan, Ilaahow, adaa Qur'aanka noogu sheegay inuu Nebi Nuux gaadhsiiyo diinta iyo dacwadda. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih. Shaahid baa tahay, marag baa tahay, Ilaahay agtiisa qiimo weyn baad ku leedahay. Ummadaha kale bay ku markhaati kacaynaaye, ummadaha kale aynu ku markhaati kacaynaa, ambiyada Ilaahay baynu u gurmanaynaa inay diintii guteen. Rasuul Allah, anaa ku diray buu yidhi, shaahid baa tahay, mubashir baa tahay, dadka jannaad ugu bishaaraynaysaa inta camal saalixa la timaada, nadiir baa tahay, dige, dadka naar baad uga digaysaa inta xumaha iyo gaalnimada la timaada. Litu'minuu billaahi, inaad Ilaahay rumaysaan, nebigiisana rumaysaan, watucaziruuhu, inaad u gurmataan ood u heelisaan, watuwaqiruuhu, inaad weynaysaan oo tacdiimisaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gelinka hore iyo gelinka dambaba dikrigiisa ha iloobina Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war duulka iimaanka laga helayow, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnebi. Markay nebiga u yimaadaan, reer miyi bay ahaayeenoo iska acraabo, intay nebiga ag yimaadaan, nebigoo ka fog sheedda ayay halkaa uga yeer jiraan, yaa Muxamed, ayukum Muxamed. Markaasay saxaabadu yar dhibsan jireen sidan qallafsanay nebiga ula hadlayaan sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Ilaah aayaddaas soo dhaadhicay, war duulka iimaanka laga helayo, markaad nebiga la hadlaysaan codkiina kor ha ugu qaadina Nebi Maxamed hortii sala Allahu calayhi wasalam. Saad idinku iskugu yeedhaanna ha iskugu yeedhina, ilaan saaxiibkiin ma aha eh. Yaa rasuul Allah dhah, yaa xabiib Allah, yaa nebiy Allah, tawqiiriya oo qadarkiisa kor maxay tole u qaada biyo Allah subxaana. Haddaad saad samayn weydaan, waxaa laga baqayaa acmaashii saalixeed la timaadeen inay idinku hoobato, mar haddaad codkiina kor ugu qaadaysaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalinka aayaddaa soo daadegtay buu Abubakr Sidiiq oo Nebi Maxamed saaxiibkiisii hoose ahaa ayaa wuxuu yidhi, wallaahi Maanta kadib laa uxadiثuka ilaa ka akhii siraareen, markaan rabo inaan wax kuu sheego dhegtaadaan u iman doonaa buu yidhi. Hoos baan kuula hadlay si aanan codkaba kor, si aanay acmaashaydii aanay u hoobanin. Maqaamka rasuulullaahi xabaashiisa iyo qabriga nebiga marka la joogana waa la mid, isagoo halkaa nebiga ku aasan codkaa kor halkaa uguma qaadi kartid, waa bilaa adabnimo ayaa culammadu yidhaahdeen. Meel dikriga Ilaahay lagu hayo nebiga lagaga sheekayna codkaa kor ha ugu qaadin baa la yidhi, ila nebigi baa laga sheekaynaya sala allahu alayhi wasalam. Idan taasina waa maxay? Waa tawqiirkii nebiga la tawqiirinayey. Maxaa ka dhalanaya? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wixii axaadiis iyo sunno iyo diin inooga sugnaada muran ha gelininin. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llah, muslimiintu waxay isku raaceen haddii nebiga xadiid ka sugnaado in aan xadiidkaa qowl caalim looga door bidin qowlka nebiga ee ka nebiga in la raaca la isku raacay. Waa maxaa ku jira? Tawqiirintii. Masaajid buusan maalin nebigu sal slam saxaabadii tukiyey, markaasuu doona inuu la hadlo, markaasuu ku yidhi ijlisuu ijlisuu, war fadhiista fadhiista buu ku yidhi. Mid waddada marayo masaajid ka baxoo sii socdoo dibaddaba iska marahaya ayaa maqlay nebigoo le maxay? Fadhiista. Cadceeddii buu fadhiistay halkii la yidhi, halkii buu iska fadhiistay. Nebigu warkiisii buu waday sala allahu calayhi wasalam, oo miskiinoo cadceedii ay halkan ku baabi'isay ayay saxaabadii maqleen, hebel baa halkan maxaa helay, maxaa ku helay? Markaas yaa rasuul Allahi waxaan maqlay buu yidhi anoo halkaa maraya fadhiiso inaad tidhi, waan fadhiistay in buu yidhi Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam. Waa sida ay nebiga ula dhaqmi jireen sala allahu calayhi wasalam. Maalintii aayatulxijaabku ay soo daadegtay dumarka, gabadh walba maradii agteeda taalaba intay jeexjeexato inbay madaxa ku duuduubatay, xataa may sugin intay gurigeeda tegaysay mara ay soo xidhanaysay, halkii baa lagu fuliyey ficilka. Maalintii khamriga la xaaraantimeeyey, mid walba dhaladii hortaallay ama caagadii baalka ugu jiray ayaa waddada lagu daadiyey, Madiino o dhan buu khamri qulqulay, halkii baa lagu joojiyey. Maalintii qiblada la bedelay, iyaga oo Masjid al-Aqsa u sii jeeda ayaa qaar la yidhi qibladii waa la bedelay, qibladii waa, iyagoo salaada ku jiray Maka u jeesteen on the spot. Maxaa looga jeedaa? Iyo horta uma bislin, iyo bal horta United Nationka aynu soo weydiina, iyo bal horta waa ina la xirxidhi, iyo warkan imtixaankayna haystaa ma jirin. Ma yidhi subxaana rabbika ku dhaqaajiyo ma yidhi. Nabi Maxamedun baa u dhaxay sala allahu alay slam. War nabigu ma yidhi warkan? Waa yidhi fuliya. Maxay ahayd? Waanu maqalnay. Hee, maxaa ku xiga qur-aanka? Sooma akhridaan sidaas? Samicnaa gufraana ma naano inagu, laakiin samicnaa waan idhaahnaa, atacnaana waan idhaahnaa. Ummadda laakiin si guudi hogaankii Nebi Maxamed sal slam hadday u dhiiban lahayd oo ay raaci lahayd, xaalka ummadda Nebi Maxamed maanta sidan ma ahaan lahayn, xaasha lilah. Xalabna saa looma geli lahay, Yamanna saa looma geli lahayn, tan aynu joognana sidii say u burburtay uma burburi lahayn, qabaa'il iyo cudur iyo reere iswada haysta maynu noqon lahayn, cilmaani diinlaawo ih maalin walba durmaanka inooma timi lahayn oo sida xoolaha marba dhan inooma wadi lahayn. Innaguna hay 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 weligaa hay, iyaguna baynu kala safan lahayn. Subxaana rabbika. Leesh? Ma fi diin, ma fi diin, ma fi samicna wa atacna. Waa ummadda Nabi Maxamed oo dhan ee maalin walba sida xoolaha marba meel loo wadaayo, marba durmaanada utuma gow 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 gow. Haye, wabacdeen yaxkumu bikitaab illah, shaqa kuma le. Yaxkum bisunati rasuuli illah, shaqa kuma le. Hee, muxuu rabaa hadda? Shimbiro yahow heesa ii wada hadda aan u tubnaa un ugu shuba. Subxaana rabbi. Samicnaa wa atacnaa. Altawqiir, nabiga weynayntiisa waxa weeyaan sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisu inay igu weynaato, magiciisu inuu igu weynaado, siiradiisu inay igu weynaato, waxa uu jecel yahay inaan jeclaado. Horena waan soo sheegnay tawqiirkaa ka mida. Mid muxuu ahaa carabtii hore intaanu islaamku soo bixin jaahili ahaayo islaan jeclaaday oy nafta Ilaahay u keentay islaantaas, isaga ayaa markuu uu ku waashay, majnuun, majnuun leyla uu ku waashay. Markaasuu meelaha isagoo marmaraya ayaa meel ay degeen oo ay ka guureen ayuu dhagxantii dhadhaaradii wax lagu karsanayey dhadhaaradu dhudhunkadaa ursadaa. Markaasay dadkii la yaabeen, war maad waalatay, meeshan ma dhagax baad dhudhunkanaysaa? Markaasuu oran jiray, may, meeshan Leyla martay, halkan Leyla dhadhaaradan distiyadeedii saarnaayeen, ma aha dhadhaarka maxaan ku falay, dhagaxa ma aha. Uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Dhagxantaasaan iska shushumina, iska dhudhunkana, dhagxanta dan kama lihi, meesha Leylaa martay ayaan ka soo ursanayaa. Waar meesha Nebi Maxamed baa maray sala allahu calayhi wasalam. Subxaana rabbika.
Waryaa ilmaadee, war meesha Nebi Maxamed baa maray, Nebi Maxamed baa yidhi, Nebi Maxamed baa ku ooyey, Nebi Maxamed buu dhiig kaga daatay, Nebi Maxamed baa ilkaha lagaga riday, Nebi Maxamed baa turqwadiisa lagu jebiyey, Nebi Maxamed baa lagu sumeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Maalintay tiisii timato waa kii Abubakar la kala baxay ee yidhi: ayunqasu diinu wa ana xayun? Ma diintii Nebi Maxamed 23 sano aan ogaa wuxuu u soo maray ayaa maanta la nusqaaminoo wax la diidi? Maalintay zakada diideen, maalintay maxay diideen? Zakada maalintay diideen, Abubakar miisku qaraacay: ayunqasu diinu wa ana xay? Diintaan ogaa iyo ninku rafaadku u soo maray ha ayaa maanta dhulka la jiijiidi? Xaashaa lilah. Cumar baa yidhi: naga daa, intaasoo dhan lama dagaalami karno. Rooma lama dagaalami karno, dagaalkii Usaama, murtadiintii diinta ka baxay lama dagaalami karno, kuwii nebinimada sheegtay, saddexdaaba lama dagaalami karnee, inoo kala qaybi buu yidhi Cumar, haynu marba mid ku baxne eh. Abubakar maxaa lagu yaqaanay? Qawiyu shakiima, nin xoog badan oo qalaf weyn oo nixin. Cumar iska celiya waxa. Abubakarna maxaa lagu yaqaanay? Miskiin yaroo dhuubanoo nis yaroo oohin badan, markuu Qur'aanka akhriyo ilmeeya. Abubakar baa Cumar wacdinaya iminka. Wari ahay buu yidhi, markaad gaalka ahaydna nin laga baqaad ahaydoo fariida, ma markaad islaamka soo gashaa doqonowday buu ku yidhi. Maxaad la baqaysaa? War saddexdaba ugu shubo diinta islaamka faafa. Hada muxuu ku yidhi? Ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaami. Dacwad islaamoo ballan iyo cahdi ku gashay inay sunnadii Nebi Maxamed soo noolayso sala Allahu calayhi wasalam, cahdi iyo bayca isla galayo, kitaab Ilaahay ku dhaartay, waxay ka dhammaan laayeen mushaar meel yar laga qaatay iyo macallin yaroo meel yar fadhiya ina meel yaroo hoose ka wada dhammaanay. Ayunqasu diinu wa ana xay? Hada maqaam tawqiir lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Dhamaatay. Laba qodob baa haray. Qodobka kale waxa weeyaan asalaata calayhi. Markaad magaciisa maqashid, nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Keliya maaha markaad magaciisa maqashid, wardi baad u lahaanaysaa, wardi ayaad u lahaanaysaa. Imisa jeer baad nebiga ku sallaysaa? 100 jeer, 200, 1000, taagtaada hadba inta ay tahay. Yaa rasuula Allaahi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ajcaluu salaatii thuluthahaa calayk. Ilaahay baryootanka aan baryayo, ducadayda saddex dalool dalool adaan Ilaahay kuu barya, kugu sallinayaa buu yidhi. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, haddaad ziyaadsana khayrka waa laguu ziyaadin adna. Markaasuu yidhi saddex dalool ducadayda aan Ilaahay baryahayo adaan kugu sallini sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu xabiibku ku yidhi haddaad badisidna waa laguu ziyaadin khayrka. Markaasuu yidhi hadal ducadeedoo dhan ba adun baan ku hadal hayn buu sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ku yidhi? Idan wixii hami iyo werwer ku saarnaa Allah kaa faydi, dembigaagana Allah dhaafi. Maxayna kalifi haddaynu nebigu isku sallino sala Allahu calayhi wasalam salaad walba intaasoo jeer kadib aynu badsanno? Ya carabkii miyuu daalaa? Yaa miyuu daalaa carabka haddaynu wadno umar ka warrama? Waa xaq uu Nebi Maxamed inagu leeyahy sal. Weliba marka laguu sii sheegay taqaanid, markaad mar kastood nebiga aad salaamtid, assalaamu calayka sayidii yaa rasuula Allah, Nebi Maxamed waa loo geeyaa inaad salaamaysid, heblaayo heblaayo, hebel hebel baa ku soo salaamahaya. Fayaruddu Allaahu lii calaya ruuxii, Ilaahay ruuxaygu ii soo celiya. Fa aruddu salaan, salaantaadi soo salaantaan ka soo jawaabaa buu Nabi Maxamed sala Allah slam. Ma fahamta hadda? Nabi Maxamed yusallim calayk sala Allahu calayhi wasallam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Qodobka ugu dambeeya, waxaad jeclaanaysaa intuu Nebi Maxamed jeclaa, waxaad nacaysaa intuu Nebi Maxamed nabcaa sala Allahu calay wasalam. Makuu dhactay? Rasuul Allahi waa jecelahay, ay nacam, haddana inta nacab baan la jiraa, ka warrama. Ma toosmaysaa? Ma isqabanaysaa? Muwaalaatuhu. Nabi Maxamed ma jeclaata sal slam, waxaa kugu waajiba intii isaga jecleed, asxaabtiisii, dumarkiisii, taabicu taabiciyiintii, culamadii waaweynaa, muslixiintii, ahlulislaami qaatibatan waad jeclaanaysaa.
Maxaad u jeclaanaysaa? Lianna waxa ay ku xiriiraan oo cilaaqa la leeyihiin nebigaad jecleed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad qof jeclaad, soo carruurtiisana ma jeclaatid, soo wixiisana ma jeclaatid. Marka Nebi Maxamed sal qodobkaa ugu dambeeya waa maxay? Cilaaqaad la lahaanaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intuu jecel yahay baad jeclaani, intuu neceb yahayna hee maxaynu ku samaynaa? Kuwa ma nacnaa? Aan nacaynaa. Inta Nebi Maxamed necebna hee waad nacaysaa, manhajkoodaad nacaysaa, dhaqankoodaad nacaysaa, shareecadoodaad nacaysaa, qawaaniintoodaad nacaysaa, dhaqankooda iyo caadadoodaad nacaysaa, laanna nebigaagii bay necab yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Soo warcad maaha? Toddobadaa qodob anna Ilaahay ha igu anfaco, idinkana Ilaahay ha idinku anfaco. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteen Allah ha dhaafo, risqi xalaala Ilaahay ha ina siiyo, ubadka Allah ha inoo barakeeyo, cumriga Allah ha inoo barakeeyo, guryaha Alla guryo qabow oo barakala Allah subxaanahu watacaala ha inooga dhigo. Islaamka inta neceb Alla ha jabiyo, islaamka inta jecel Alla kor ha ka yeelo. Dhulkeenna Ilaahay subxana wataala barwaaqa ha inagu siiyo, abaaraha iyo dhibaatooyinka jira Allah ha inaga jabiyo, inta baahan Allah ha asturo. In allaala intay waxba aan maanta luqmad afka ay geliyaan haysan, Ilaahu waxba uma hayna, Ilaahow adigu noo sii yaa rab alcaalamiin. Inta ayada haysatana Ilaahow waxaanu ku weydiisanay nicmadaasaanu uga mahad celin lahayn oon u kibri lahayn, Ilaahow adaanu ku weydiisanay. Nabi Maxamed sala Allah alay slam macigiisa Allah yowma alqiyaama ha inaga dhigo, kuwuu ku faana Allah ha inaga dhigo, kuwuu ka jeedsada Ilaahay inagama dhigo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed saxbi wasallam.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، كنت حقا أحمدا، كنت دوما مرشدا، كنت حقا أحمدا، كنت دوما مرشدا، كنت دأبا هاديا للحقيقة داعيا، يا رسول الله.